Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ku eedeeyey inuu ka gows adayga inuu ka tanaasulo kursiga guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, oo Arbacada 16-ka Sebteembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa nasiibo darro ku tilmaamay in natiijo la'aan uu ku soo dhammaaday dhexdhexaadintii maalmihii ugu dambeeyey laga dhex waday isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaana uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu ku adkaystay go'aankiisii ahaa inuu yahay murashax u taagan kursiga guddoomiyaha afraad ee xisbiga Kulmiye oo aanay cidna kula tartami karin, arrintaasoo uu sheegay in aanu markii hore ka filanayn inuu u taagan yahay kursigaasi oo muddo dhowr iyo toban sana uu ka tirsanaa hoggaanka xisbiga, balse arrintaasi uu ku sheegay in aanay ahayn dimuqraadiyadda, dhankiisana uu diyaar u yahay inuu kula tartamo siduu hadalka u dhigay.
Meesha anaa leh, cidina markay iskalama sharixi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan campaignkii 17-kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la yimaado ninkii dhisi lahaa. Calaa kulli xaal, waan isku imanay. Markaan isku imanay, wuxuu isu soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaledan, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuuskaliya yahay oo dhiso au isagu dee u gartay. Laakiinse de waxa weeyaan wada hadalnay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadiiba. Anna waa ka dabacmaanay, waana iska hor sharaxay, layga soo dabagelay. Haddana diyaar baan u ahay haddii layla tartamayo, laakiinse ilama tartami kartid ma qabato.
Dhinaca kale, wasiir Saajin oo hadalkiisa sii wata ayaa beeniyey in gobolka Awdal ay amni darro ku abuurayso khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu sheegay in ay gobol keliya kasoo wada jeedaan, kii kursiga yimaadaana uu yahay kii kale, siduu hadalka u dhigay. Mudane Saajin ayaa madaxweyne Saylici ugu baaqay inuu la mid noqdo madaxweyne ku-xigeenadii hore ee dalka soo maray, uu jaanis iyo siyaasiyiinta kale uu tartamaya hogaanka dalka.
Dadka qaar baa u akhrisanayoo leh waa niminka meesha muranka haddii uu sii socdo waxa weeye gobolkii iyay dhibaato u keenaysaa, gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuuraysaa. Waa nonsense weeyaan. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.